Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilaahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Si hadhow ballot-ka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinnu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca hataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabno inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga aan sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbiga laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay.